Yahay, soo dhawaada saaxiibyaalow, meel allaale meesha aad joogtaan. Sida aad aragtaan, dadka tirada badan oo aad aragtaan oo ereyada qaar dila ku dhawaaqayo oo aad u jeedo, oo sidoo kale dadkaas kale oo aad aragtay qaybta sare koraya, waxaa waaye magaaladii Beledweyne ahayd. War niman yahow, gobolka Hiiraan, khaasatan caasimada gobolka Hiiraan, waxbaa ka salagle. Waxaanse rabaa inaan dul istaago xoogaa yar xogihii ugu dambeeyey iyo wararka halkaa naga soo gaarayo ayaan rabaa inaan dul istaago. Waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalkan la wadaag ummadda Soomaaliyeed si u arkaan xaaladda meesha ay marayso. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawayaro joogin, hadda tag si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horey. Haddii aan ku bilaabo, sida aad adiguba aragto, maamulkii hadduu Ilaahay kuu samadidin Hirshabeelle iyo sidoo kale Hirshabeelle markii laisku yidha ila waa Hiiraan iyo hadduu Ilaahay kuu samadidin Shabeellada Dhexe, balse iyo sidoo kale nimanka isku magacaabay Hiiraan State, waayahay, iskood isugu magacaabay, ayaa isfara saaray xalay. Wararka qaar aan helayna ayaa waxay sheegayaan in xalay markii la afuro kadib ay bilaabatay bahasha, walow xaala saqdii dhexe ay awood yeelatay. Wixii ka dambeeyey 5 saac iyo 6 saac wixii ka dambeeyey ay awood yeelatay, sida aan xogaha qaar ku helayno. Halkaa waxaa ka dhashay dhaawac iyo dhimasho labada dhinac ah. Xogaha qaar waxaan ku helaynaa in dhankan ciidamada ka socdo maamulka hoggaankiisa uu yahay Jowhar la leeyahay laba nin baa ka dhimatay. Sidoo kale reer Hiiraan ragga taliskooda uu yahay iyakana hadduu la kusamna khaasatan Beledweyne la leeyahay saddex nin ayaa dhaawac ka ah, balse wararka war lagu kalsoonaan kara ma kulle. Markii xogihii ugu dambeysa la fiiriyey, waxay u badan tahay meesha in dhimasho iyo dhaawac labada dhinacba ay jiraan. Dhimashadana intaa la sheegay in ka badan ay jirto, dhaawacna intaa la sheegay in ka badan ay jirto. Xabaduhu laisku adeegsanayay markii la eego khasaaruhu ma yaraa karo, balse xabaduhu siday u dhacayaan Ilaahi subxaana watacaala ummad ugu maajalo. Haddii xabadu siday u dhacday ummad u lay lahaydna, ummaddu saacan dunida maba dul saarnaa lahayn. Waxaan leeyahay marka koowaad, dagaalka halkaa ka dhacay yaa mas-uuliyadiisa qaadaya? Dagaalka ka dhacay hadduu Ilahay kuusa Hiiraan yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, khaasatan Beledweyne? Wararka qaar waxay leeyihiin Dabageed iyo sidoo kale Nuur Dheere ninka la yidhaahdo oo ah guddoomiyaha degmada Jalalaqsi iyaa xoogaa dabada ka riixayaa leeya dhinaca, halka dhanka kale loo aanaynayo, loo tirinayo ninka Cali Jayte la yidhaha iyo sidoo kale nimankii maalmahanba ka hadlayay miidiyaha. Anigu ma aqaane kulle niman waxaa arkayseen hadda kahor aan lala wadaagay miidiya ka qaqaylinaya, nimanka ayaa kulle wadaa la yidhi. Waxaan leeyahay marka mas-uuliyadda waxaa qaadaya nimanka hadduu Ilahay kuu sameeyey Cali Jayte ay kamid yihiin iyo hadduu Ilahay kuu sameeyey ragga kaloo miidiya ka qaylinaya, mas-uuliyadda waa qaadaya. Hadduu Ilahay kuu sameeyey Dabageed iyo Nuur Dheer, mas-uuliyadda waa qaadaya. Labadoodaba mas-uuliyadda waa qaadaya, sababtoo ah in dad maanta dhan soomanay, Ilaahay dartiis u soomanay, masaakiin ah, 24 saac qori lagu dhex wad. Beledweyne wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan qoryaha lagu watay shacabka joogay, rasaasta taala shacabka, rasaasta taalaa badanaa liyi. Sidee wax u jira? Miyaa la aqbali karaa waxa ka socda marka Beledweyne? Beledweyne waxa ka socdo miyaa la aqbali karaa? Wax la aqbali kara ma. Dabageed iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Nuur Dheerana waa inay maanta u turaan shacabka ay hogaaminayaan. Sidoo kale Dabageed iyo dadka kaleoo kasoo hor, sidoo kale ninka la yidhaah ahaay Cali Jayte iyo dadka kasoo horjeedo maamulka Hirshabelle, ayakana waa inay shacabka ay hogaamiyaan u turaan. Waaya intaa marka laga taga, mas-uuliyadda labada dhinacba waa saaraya. Aniga labada dhinacba mas-uuliyadda waa saarayaaho wixii halkaa ka dhacay adduunya aakhira labada dhinacba waa loo haystaa. Laakiin marka intaa laga tago, yay kalay aabba si khaasa usii leedahay ay bahashan sii haysee? Waa dadka kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle. Waan inin sababaynaya. War maamulka Hirshabelle, dowladdan horta waxay ku dhisan tahay federaal. Markii laga soo tago, waxay wax ku qaybsataa 4.5. Waa dowlad 4.5 wax ku qaybsata. Waaya nin walba inuu hogaamiyo deegaankiisa waa federaalka siday ku tahay. Runta haddii laisugu sheego, Hirshabeelle waxay ka kooban tahay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waa laba aan kala maarmin. Maanta waxaa jooga mid Abgaal ah, berrina waxaa imaanayo mid Xawaadlo ahba, mid Gaal Jecel ahba, mid Jareer ah aa imaanayo. In maanta la yidhahda shalay Hirshabeelle waa wada jirtay markuu jooga ninkii ahay, hadduu Ilahay kuu samida, Cali hebel Cusuble, hebelkaa Cusuble ninkii ahay oo Xawaadlay markuu joogay, Hirshabeelle shalay waa wada jirta. Maantana waxaa jooga Cali Guudlaawe, ma wada jirto, cidoo laga yeeli ma. Hirshabeelle waa dad hadduu Ilahay kuu samadidan ayaka isfahmay inay isla noolaadana diyaar u ah. Waa dad waalid isku ah ku nool. Waa in maaragta loo hogaansamaa maamulka uga sarreeyo amarkiisa, sababtoo ah maanta waxaa lala dagaalamayaa niman Shabaab la yidhaah, laakiin Shabaabka xaaba ka sukeeyo dad aan rabin nabadii. Reer Hiiraan waxay leeyihiin alayidhi Maxaa isku soo aadiyey furimaha lasoo banaynayo iyo sidoo kale weerarka Beledweyne lagu soo qaaday? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rabaa in dib loo celiya dagaalkiisa. War calaa kulli xaal, meeshu waxbaa ka salagle, laakiin waxaa idin leeyahay maanta waxaa lagu qasban yahay inaad midowdaan Hirshabeelle iyo hadduu Ilaah kuu samida reer Hirshabeellow, inaad midowdaana ku qasban tihiin maanta. Amba isdagaala amba hadduu Ilaah kuu samida isdila, midna waa idiin sheegaya, berri waa la heshiin doonaa, berri waa la heshiin doonaa. Qubuuraha korkooda ha ku heshiinina maanta. Intay wiilashiina laysaan, aqoonyahanadiina laysaan, da'yartiina laysaan, goobihiina gubtaan, berri ha ku heshiinina qubuuraha korkooda. Sida ayaa idin leeyahay, sababtoo ah berri in la heshiin doono. Laba cali iswarsamee, laba cali iswarsamee, waa la heshiinayaa, waa laga heshiinaya hadduu Ilaah ku jirna khilaafka taagan, qof kastana waa la xalinaya. Laakiin maanta yaana wax aan laga kaba karin oo dhaawac ummadaas gaarsiinayo la gaarsiin. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in ciidamadii Dabageed iyo sidoo kale Nuur Dheer ka amar qaatay laga saaray magaalada, balse hadda magaalada gacan ku-haynteeda ay la wareegeen ciidamada isku magacaabay Hiiraan State. Sidoo kale wararka hadda muuqaalada aan idiin soo shiday, halka aad arkayseen waa saldhigii booliska amba taliskii booliska haduula kusamida ku yiilin Beledweyne ayay la wareegeen. Wararka halkaa kaloo ka imaanaya waxay sheegayaan in gawaari badan xataa la gubay, sida xogaha qaar ku helayno. Kulle waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Xataa wararka qaar waxaan ku helaynaa ninka Nuur Dheere la yidhaahdo inuu dhaawac halisa uu yahay, balse wax la xaqiijo kara maaha aanu xaqiijo karno. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala, waa maalin Ramadaan, Ilahay ha kala qabto ummadda Soomaaliyeed, ummaddan dhiigooda isku carfayana Ilaahay subxaana watacala waxaan leeyahay Allah ha kala badbaadi, Ilahay kala badbaadi kare. Warwaayda salaama, aad iyo aad u mahadsantihi. Soo dhawaada, muuqaalka ka dhiibta falcelintiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.